Ghazali, Ghazali.
Saxaawo.
Kacaya, xili salaad waaye.
Kac maxay tahay? Adi haddaa jifto waa ogtahay saxaawo, wax badan xataa muurdine, idhaaf saxaawo.
Abuu, nin weynaa tahay, ma had waaba soo jeedaa, orod ma aad
Ma soo jeeda, hadda dhawaa jifto, hurdo eeso adhowoo tukana, idhaaf saxaawo. Salaada adi maa igu le.
Nolosheeda markaa subaxdii kacayo kana an lagu imtixaan.
Dhaaf niyo, anugu istaagine. Saasaan oo dugu taagintaa 90-ka markaa u dukan.
Waaba isdiyaarisa miya?
Haa hooy, waa isdiyaari, bis wax ma ii dhinno.
Kii kaa weynaana dambe meelo ii jiifo. Wari Akhzaali, maxaa ku jiifiy saacan? Maanay dana iyo hoole adduun aysan kaa dhicin. Kii kaa yaraa waa kaasaa inuu salaad subax soo kaco, salaadiis tugtay, uu qur'aan akhristay, uu saacan iskuul isku diyaariyey. Maxaa saacan ku jiifiyey?
Hooy, waa soo kacay.
Waa soo kacay maxay tahay? Teeda kale salaad ma tukatay?
Waa tukadaa, mar waa tukaday.
Waa tukada makaa yeela, anoo hadda ku arkayo tuko, indhahan indho tukada uma ekee. Bax soo kac, salaad tuko, ee iskuulkaaga daqiiqadna isku diyaari. Meeshan ha ii jiifin aniye. Amiir, ma soo nabad laabatee?
Hooy, waa soo laabtee. Macalinka oo ofiiskiisa xisaabta wuxuu dhahay su'aalihii jawaabo buwaagaa la iska rabaa, muraajacan way soo dhowdahay, examna waa laga rabaa, buwaagaa rabaa, buwaagta kalena waa ay sii jejeexmeen hooy.
Haye waaye, galabta markaa suuqa aadaa kuu soo gaday. Ee waxaa ku weydiiyey wiilka Khazaal dhahaayo, asi buug ma ka dhamaada miya? Buug ma ka jeexmi miya? Ilaa sanadkaa dhan buug ma uusan weydiinay. Teeda kale ma kusoo daba socon miya aawe?
Hooyo, runii ilka waa la caddeeyay, Khazaali saaka iskuul ma imaanin, iskuul ma imaanin wiilkaas.
Oo intuu la aada marka dharka iskuulka?
Maxaan ka ogaa, adaa dhashay, adila weydiiyey.
Ana cunugaas waa i dhib, intee ka aadaa? Idhaaf dhe Khazaaliyo, gurigan kusoo laabo.
Shariif xiisadiis inaa ciyow tag waa maadada xisaabta, muraajacada waa akhrisana. Maxaa kaloo ii dhiman? Iyo maadada chemistry, ethane iyo propane iyo heptane.
Adi fiiri, caradaa igu jafino.
Caradaha ugu jafin maxaa la Hoosta horta maxaa iga soo galay?
Maxaa saxaawo joorar cara iga jiftay?
Maa meelahaas aad jiifatid?
Hoostaa maa intaas seexanaaniyo. Mid kale saaka hooya ugu diray maho.
Hooy ugu diray maxaa la adaa iskuul gambinay, anaa markaas idhahay hooy ugu diray. Maa wax baratid, nin weyn oo gariga fur lahaa tahay. Dhaaf.
Maa wax berita? Adi waa kana Isaaq Newton iyo isku maleysaa. Adi imtixaan kastana waa dhacdaa.
Waa dhacdaa.
Ha.
Adigana?
Ani waa baasaabe.
Maxaa ku baasay marka? Qash aa ku baasay. Hadda waa kana game iyo waxa aa meeshaan loo joogin aa ku fiirsanay.
Qisha ku baasay. Dadka dhan aa qish wax ku qishaane. Daacadnimadaada wax lee.
Walaal, wax baro. Tan kale ani waa seexanaa, nalkaa iga dami.
Saxaawo, ani waaba kaa tugoyaa kodhe. Guriga Ibrahim Roti ciyaarana kasoo fiirsan waa salaada ciyaar isla fiirsan rabnaaye. Albaabka iga fur.
Wax aa irid furaa mana ani hurda ehees waa jiifana, waa Khazaali ah walaal, hay dhibin. Ani 12-ka subaxdii ani iskuul ina aadaa rabaa ani.
Halka habeen saxaawo aa kaa codsado, waa albaabka iga fur saxaawo, hooya saaka igu dirtay.
Maalin 7 sac ma soo kici kara ani walaal, oday kuu taala, nalkaa iga dami.
Nalka waan kaa diminaya saxaawo, kusoo waa caawa keliya albaabka iga fur.
Ay orod, nalka iga dami hadda.
Ay haddaa kaa diminaya. Noloshiisa dhan wuxuu ka dhigay kubad halisa. Ah, Asad.
Salah, problem for Christensen.
War waxaan waa ogaa awal mar goosh loogu hormarayniyo.
War qudur waa niyo doobaasla uu dhalin lahay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Wuu wataa wallah.
Waryaa Asad, habeen saq dhexaa lama rooyaa, xilligan aa banooni ii fiirsanay miya? Iga seexa dhaqso, beri iskuul aa leedahay. Iga dami dhaladaanne, wasaq yahow.
Hayo, hayo, haye. Fiir saaxiibo, geedka ah.
Ab maxaa nagu dimisay?
Abo dee hooyo way qaylinaysaa, ujeedaa maho marka
Ciyaarta waxay raa dhimo waa dhamaysananaa.
Ma saaxiib, dee hooyo haddii mar qaylisa khalaas in la damiyo waa.
Ee beri iskuul waa aadi kartaa saxaawo.
Abo beri iskuul maahan, fiir waqtin waa hooyo way qaylinaysaa saaxiib, hooyo nagu dirnay, orod mar kale ciyaar daawanay.
Waay idhib taleefkay, lacag ma igu jirtay, waxaa wacanaa walaalkay.
Oo lacagtana iga dhameen.
Mem kaa dhameynaaye. Kuu sabgaraysan yahay ka hor lambarkiisa Amiira kugu qornay.
Abo ma qabanooye.
Fiiri. Hooyo soo kaxaysa.
U qabalaa isku ku celinaa, ku celinaa, isku hal mar ku celinaa.
Waryaa Asad, maxaa ii dhegaysanaya ani? Iga soo bixi waryaa, wiilkan guri ma lahan miya?
Haye hooyo, haye. Fiiri saaxib, isxalno. Isxalii, nabad. Nabad, nabad.
Telefoon ii qabalaa.
Iridaa soo xirayso isubsi.
Abo ii qabalaa ii. Ii qabalaa. Telefoonka ka qaadatay.
Anna waxaa kala yaaba wiilashaanba maalin walba oo daqiiqad dambaysa iskuulka isku daa oo maxay tahay qolka isku dhex yaacsan inuu qolkiin qol iskaabuliya caada loogu dareemaabo. Haddii qolka iska hagaajin karin xitaa maa gabadha idinka yara u dirsatiin oo dhahdiin caajisloo inaaba tiin waaba ogyahay gabadha yarka hagaajiya dhahdiin.
Taas wax ma qabanayso hooyo, haddaa badarka cunaynaba kheyr waaybo.
Midda kaleba qolkan waxaa usoo galay maanta adaaba Khazaali ii bedel miya Amiiro? Adaa saacan guriga ii jooga, Khazaalina subax aliseeyo baxay saacan joodarigiis waa kaasaa qaylada shalma ugu darin. Ani Khazaali waxaaba ku jeclaabo madax fudeedka, qaylada wax ku qaataa. Adi maxaa ku qaatay maanta?
Hooyo, intaa soo sheegtay istakfurlah iska dheh.
Oo maxaa dhace?
Ninkan inuu subax hore kuu bax ma umalaysaa?
Haa.
Xalay xili hore oo ku bax, xili hore guri Ibraahim Roti intoo tagay oo banooni iyo ciyaaro oo ku maqan yahay.
Oo ninka aa afaanayo ama ii soo wada xale?
Xalay ma soo hooyanin Khazaali, naftaas oo i keen waxaa saaka u daahaybo asi madaxiis waa madaxiis cunugan ba ka jiifi kara hooyo. Ani dhafar iyo qeyle iyo buuq oo igu dila ani.
Waxaa u dulqaatay caajisnimadiisii oo waxaa u dulqaatay madax adeegiisii, haddana heer wuxuu ii maraa mee uu habeenkii ii soo dhaxo.
Iskuulisoo noqon rabaa.
Cunugaas tan tool iskaga haraay ma ahane, tuu kaa jaran anaa ka jaraaye, orod iskuulkaagii aad.
Hooyo.
Khazaali, Khazaali anuu iskuulusta ii yahay iyo inuu wiil fiican oo ii yahay aa kala ogaanaya cunuga xunka saaqidka guduudka badan.
Hooyo, hal qorshaa noo hayaa.
Haye.
Khazaali wax ma baranaya, anaa og iskoolka wax dhan ma ku barto. Ninkaasna iskoolka bixi, shaqo geey, ha noo shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeya anaa wax ku baranaayo.
Tan inay igu dhaceyso waa u malaynaya. Teeda kale Amiir, intaa ii sheegtane Khazaali too a uu haraay ma ahane, waa laiskaga daba tagay. Orod iskuulkaagii aad, orod. Anoo habeen dhex ii bilaabo miyaa saacan?
Sax waayo.
Bal 30 jirkiisana muxuu noqon doonaa hadduu 20 jir iigu bilaabo habeen dhex?
Maxaa meeshaan u jirtaa?
Saxaawo Albaabka maxaa iiga furi weysa? Xal dhan kusoo wacaayey.
Maxaa iskuul saamil meeshaan ku jiifiyey?
Intaa saxanaha marka xal dhan kusoo wacaayey ii banay saxaawo.
Bismillah, xilligan xil waxa la barta miyaa mise xil guri la aado? Waa ani kanaaba Ilaahay imtixaan iigu dhigabo.
Waxba halaabanina, soo gal, soo gal, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Intee saacan iiga imaade?
Maamkii maa waa joogay.
Ani beerflow iyo ganacsi ma iigu maqnayd markaa saacan ii imaanaysid?
Waa joogay aniga hooy.
Warkaas wuu kaa soo horeeyey, inaa xal soo dhaxdan waa ogyahay. Saxanta ka imaad. Teeda kale Khazaaliyo, nin weyn aa tahe, ma hooy wax isku fashid, maa dhafarkan iyo balaayadan aa ka dab wareegaysid iska dhaaftid hooyo. Dhafar kow caafimaadkaaguma fiicno oo caafimaad daraa ka qaadee. Marka labaad diiniyan kuuma fiicno because of subaxii salaad ma ka kici kartid, adoo tukana waxaa leedahay waa tugtay.
Waa tukadaa hooy.
Khazaaliyow, ani maalin walba inaan kugu qayliyo oo maxaa la dhahaa maalin walba wax kuu sheego, adi xitaa mid kuu fiican maaha. Nin weynaa tahe, wax isku fal oo maxaa la dhahaa. Teeda kale habeenkii waa dhafre, subax ma soo kici kartid, waxbarashada segseega ka noqonay. Teeda kale dadka noloshood wax qabsaday inay aroor hore soo kacaan soo ma ogid oo aysan dhafrin. Midda kale
Waa soo kacaa.
Noloshaada iskuul kaliya kuma koobno, way isbedelay. Nin oo maxaa la dhahaa adduun soo arkaa noqonay, noloshaada dambena way saameynay waxaa hadda ku nooshahay. Ee hooyoy, wax isku fal. Ani maalin kuma canaanin kari, nin weynaa tahe, wax maqal. Ee orod haddana iskuulkaagiga aad.
Hooy, saacadan iskuulka waa la xirtay.
Waa ogay dhafaraa ku haysto, marmarsiya waxaa iska dhiganaysaa. Maanta waa ku cudurdaara maamulkan anaa kaala hadlaaye. Ee orod jiifo, ani waa kaa tagay.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.